Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Dib u Xasuuso Taariikhda oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishanka Horn Cable. Barnaamijka Dib u Xasuuso Taariikhda waxaynu kaga hadalnaa marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland iyo maamuladii kala duwanaa ee soo martay iyo waxyaabaha laga baran karo. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa urur siyaasadeedkii Qaran ee lagaga dhawaaqay Somaliland sanadii 2007-dii. Sanadii 2006-dii ilaa 2009-kii waxaa dalka Somaliland hadheeyay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey saddexda xisbi qaran ee kala ahaa xisbigii Udub ee talada dalka gacanta ku hayay iyo labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Kulmiye. Khilaafkaasi oo inta badan salka ku hayn jiray arrimaha doorashooyinka oo dib u dhici jiray xilligii la qaban lahaa. Khilaafkan oo gaadhi jiray marxalado kala duwan iyo inay dhacaan mudaharaado sababi jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Xukuumaddii xilligaasi iyo xisbigeedii iyo labada xisbi mucaarid ayaa mar kale waxa uu khilaafkoodii gaadhay marxalad cakiran, waxaana soo dhexgeli jiray dad iskood isku xilqaamay oo ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Aakhirka waxa ay ku dhammaan jiray khilaafkaas siyaasadeed si sulux ah oo aan sharciga dalka u yaalla aan waafaqsanayn. Arrimahaasi ayaa waxay keeni jireen in khilaaf xoogani uu dhex maro xukuumaddii uu xilligaasi uu garhwadeenka ka ahaa Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo labada xisbi mucaarid oo kale ahaa UCID iyo Kulmiye. Waxaa dhex mari jiray labada dhinac eedeymo iyo brobagando kulul oo aan waxba iskula hadhin labada dhinac ay midba midka kale uu ku eedeyn jiray. Hirdanka siyaasadeed ee u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddii xilligaasi haysay ayaa waxa uu sababay inay siyaasiyiin aan ka tirsanayn xisbiyadaasi ay ku dhawaaqaan urur siyaasadeed magaciisa la odhan jiray Qaran. Urur siyaasadeedkaasi ayaa waxaa aasaasay saddex siyaasi oo kale ahaa Dr Gaboose oo ku magacawnaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Qaran, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo uu ku magacawnaa Maxamed Xaashi Cilmi, halka guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna uu ku magacawnaa Jamaal Caydiid Ibraahim. Siyaasadeedkii Qaran ayaa murankii iyo khilaafkii ka taagnaa dalka cirka kusii shareeray kadib markii uu taageero u muujiyey xisbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye. Urur siyaasadeedka Qaran ayaa waxa ay ku dhawaaqeen sanadu markuu ahaa 2007-dii, waxayna dalka ka sameeyeen iyo gobolada iyo qaar ka mida degmooyinka abaabul iyo taageero ay ugu raadinayaan urur siyaasadeedka Qaran. Xukuumaddii xilligaasi ee Udub daraa oo ka hor imanaya sharciga dalka u yaala, waxayna xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin xabsiga u taxaabtay saddexdii siyaasi ee ku dhawaaqay urur siyaasadeedkaasi Qaran. Siyaasiyiintaasi ayaa waxaa xukun ku riday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, xadhigaasi oo ahaa dhowr sano. Maxkamadda ayaa ka dhex dhacday hool ku yaala jeelka Madheere dhexdiisa. Bulshada reer Somaliland qeybaheeda kala duwan ayaa cod dheer kaga codsatay xukuumaddii xilligaasi Daahir Rayaale Kaahin uu hogaaminayay inay siyaasiyiintaasi xorriyadoodii dib loogu soo celiyo, islamarkaana madaxweynuhu cafis u fidiyo. Bilood iyo 9 maalmood kadib ayaa Madaxweyne Rayaale uu cafis u fidiyey siyaasiyiintaasi. Urur siyaasadeedka Qaran. Urur siyaasadeedka Qaran ayaa xukuumaddii Madaxweyne Rayaale ku eedeyn jiray maamul xumo iyo inuu qaban waayey doorashadii oo xilligeedii marka ay gaadho. Bidi jiray inuu kursiga iskaga fadhiyo, golaha guurtidna muddo kordhin ay u samayso marka la gaadho xilliga la qabanayo doorashada ama ay soo dhawaato. Waxaynu dib u jaleeci doonaa shir jaraa'id oo ay qabteen mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedkii Qaran, war-saxaafadeedkaas oo ay kaga hadleen arrimo badan. Shirkaa jaraa'id oo ku saabsanaa war-saxaafadeedkan nuxurkiisa oo daarnaa.
Waxay noola muuqatay inay waajib tahay in laga hadlo xaaladda iyo duruufaha dalku maanta ku sugayay oo ah kuwa aan laga aamusi karin. Waxay ummaduhu xeerarka iyo dastuurada u samaystaan si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta oo qof kastoo bulshada ka midii uu uga dhex arko distoorka himiladiisa. Haddii hoggaanka dalku si daacad iyo hagar la'aan ah u fuliyo una turjumo dastuurka, waxaa gelaysa muwaadinka rajo iyo kalsooni inuu ilaaliyo kala dambeynta Ixtiraamana hoggaanka dalka haya, kana fogaado inuu xuquuqdiisa ku raadsado waddooyin khaldan. Waxaana la gudboon cidda talada ummadda u haysa iyo dadka hagaya siyaasadda dalka, maamul iyo asxaabba, inay si daacad ah oo ka turjumaysa himilada iyo rabitaanka ummadda u turjumaan xeerarka iyo dastuurka dalka una dhaqangeliyaan. Waa inaan shuruucdu dalku noqon shaadh leeg oo loo fasilay kolba cidda markaa talada haysa ee hogaaminaysa ummadda, loona turjumin si waafaqsan rabitaankiisa iyo himilooyinkiisa gaarka ah. Urur siyaasadeedka Qaran wuxuu in badan ku talinayay in la ballaadhiyo madasha ka qayb qaadashada doorashooyinka, taasi oo ah xaq muwaadinku leeyahay, dastuurka iyo xeerarka doorashooyinkuna si cad u sheegeen. Ururo siyaasadeed oo la furo mar kasta oo la qabanayo doorashooyinka dowladaha hoose waxay dardar gelinaysaa xisbiyada markaa ka jira dalka si aanay isu dhigan, waxayna ka hortegaysaa inaanay dictatoriyadi abuurmin. Ururada siyaasadeed oo laga qayb gelin waayo doorashooyinka waxay horseedaysaa in madashii siyaasadda ay ka maqnaadaan dad aynu ku tuhmayno aqoon, daacadnimo, waxqabad iyo karti. Waxaa maanta cad in arrimo badan oo urur siyaasadeedka Qaran ummadda uga digayay ay soo food saartay dalka. Wuxuu dalkeenu maanta marayaa marxalad u baahan fikir wanaagsan iyo wax ka qabasho. Mana aha inaynu sugno inta wax waliba faraha ka baxayaan. Waxaa dalka ka taagan duruufo qallafsan sida sixir barar saameeyey suuqyada dalkao dhan, shaqo la'aan baahsan, tahriib cusub iyo Somaliland oo noqotay marinkii tahriibka Geeska Afrika. Waxaa dalka ka jira xaalad dhaqaale oo adag oo ka dhalatay maamul xumada, musuq maasuqa iyo qorsho la'aanta xukuumadda. Waxaanan tusaale u soo qaadan karaa lacagta giimbaarta Burco oo ku jirtay miisaaniyad sanadeedkii 2007-da, ku talagalkeeduna ahaa in la bedelo isla sanadkaa oo aan weli hirgelin. Lacagta faalsada ah ee Puntland ee sixir bararka iyo jahawareerka dhaqaale ku abuurtay gobolka Sanaag oo xukuumaddu ka baaqsatay inay wax ka qabato kuna fashilantay inay gaadhsiiso lacagta Somaliland. Heshiisyada khayraadka badda iyo macdanta oo lala galay shirkado ama kooxo ajaanib ah si baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Miisaaniyaddii 2008 oo ilaa maanta aan la horkeenin golaha wakiilada iyo xisaab xidhkii 2007-da oo aan ilaa hadda lahayn. Mashruucii idaacadda oo sanad kasta la sheego hase yeeshee aan weli hirgelin. Mashruucii warshadda sibirka Berbera oo dhagax dhiggeedii aynu wada ogeyn oo ilaa maanta aan waxba laga qaban. Haddaba iyadoo xaaladaha iyo duruufaha aan soo sheegnay ummadda ku habsadeen, loona baahan yahay inay dalka ka dhacaan doorashooyin iyo isbeddel dimuqraati ah oo ka turjumaya himilada iyo rabitaanka shacabka samarka bidan, ayaa golaha guurtidu si lama filaana ugu dhawaaqeen kordhin madaxweyne, iyagoon ka warsugin komishankii loo xil saaray qiimaynta iyo ka tala bixinta qabsoomidda doorashooyinka, iyagoo abaalgud uga dhigaya kororsiimadoodii 4ta sano ahayd. Haddaba guurtida oo ah gole dhaqan ama gole nabadgelyo waxay gashay howlo siyaasadeed oo baaxad weyn oo aanay aqoonteeda iyo cilmigeeda lahayn, saadaalin karina waxaa ka iman kara iyo raadkay bulshada ku yeelan karta guda iyo dibadba. Muddo kordhinta khayru dastuuriga ee guurtidu ku dhawaaqday iyo arrimaha nabadgelya darrada ah ay sheegeen waxay dhaawacaysaa geedi socodka dimuquraadiyadda curdinka ah ee Somaliland ka hana qaadaysa. Waxay kaloo wiiqaysaa midnimada iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Dhinaca kale, cawaaqib xumada iyo sumcad darrada ka dhalatay kororsiimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay geeyeysiisay in deeq-bixiyayaasha caalamigiihi saluugaan go'aankaas.
Si cadna u taageeraan go'aankii komishanka iyo asxaabta qaranku wada gaadheen. Arrimahaasna waxay wax u dhimi karaan ixtiraaf doonkii Somaliland. Haddaba urur siyaasadeedka qaranku wuxuu ku talinayaa sida tan: 1, in loo hoggaansamo shuruucda iyo dastuurka dalka, loona fuliyo si daacadnimo ah oo ka turjumaysa himilada bulshada. 2, in la qaato soo jeedintii komishanka qaranka ama guddiga doorashada qaranka. 3, in la laalo muddo kordhintii ay soo jeedisay guurtidu. 4, in la oggolaado in madasha ka qayb qaadashada siyaasadda la ballaadhiyo oo ururo siyaasadeed ka qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee soo socda sida ku cad xeerarka doorashada ee xeer nambar 14 iyo xeer nambar 20. 5, in marka doorashada madaxweynuhu dhacdo dhammaadka bisha Desembar uu bil kadib xilka ku wareego madaxweynaha doorashada ku soo baxa sida ku cad dastuurka, damaanadna laga qaado madaxweynaha xilka haya inaanu kororsiime iyo xaalad abuur dambe la soo bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba war-saxaafadeedkaasi nuxurkiisa iyo ujeedadiisa oo xambaarsanaa su'aalo ay weydiiyeen suxufiyiintii ka qaybgalay madashaasi ay ku qabanayeen su'aalaha iyo jawaabihii ay isweydaarsadeen waxay ahaayeen sida tan.
Yahay qaraxyadan dambe ku soo baxay caasimadda Hargeysa ee ammaan darrada.
Waxaa dhacday waktigii haddaa xusuustaan mar aanu mudaaharaad qaban qaabinaynay oo weliba sifada sharciga u maray oo wasaaradda daakhiliga weydiisanay in naloo fasaxo mudaaharadka oo aanu magacyadayada weliba raggayga halka fadhidaa ku caddaynay. Halkii aanu jawaab ka sugaynay, wasiirka daakhiliga wuxuu yidhi: "Waxaanu war sugan haynaa in ururka Qaran hub haysto oo dagaal rido." Qaraxyada haddaba sidoodaba waxaanu aragnaa camal fulaynimo ah oo aan u qalmin in dadka dalkeenna ay ka dhacaan. Laakiin musiibadu waxa weeye, waxaan la aaminsanayn dowladdii aynu ma garanaysaa waxa kan maamuli lahayd oo dee sida sharciga ahayd umari lahayd, sida waagaa horeba ay annagoo aan waxba ku jirin la yidhi hub bay urursanayaan. Maantana halkii loo baari lahaa cidda ku kacaysa wax kan ayaa waxa la yidhi iyadoon waxba la fiirin Kulmiya ayaa ku kacay. Taa waxaanu aragnaa taa tii horoo kale ee aanu anagu u soo joogno. Marka waxay u baahan tahay waxa kanu khaasatan waxaanay u egyihiin in ciddan wax tuhmaysa. Annagu runtii sideeda odhan kari mayno ciddaasaa ku xallaan, xaqiiq ma hayno, laakiin de waxay kula muuqataa mar haddaad khibraddaa horeba u leedahay sida ay maaragtay arrimaha u daweeyaan, dee mugdi inuu ku jiro oo ay dadkan xitaa maamulka ay dhici karto inay gacan ku leeyihiin.
Maxaa baaraynaysaan?
Aad iyo aad ha ku daranaa, aad iyo aad baan anagu horta u cambaarayna falka ciddii ka dambaysa. Waxaana loo baahan yahay, sidaa Cali sheegay, in dowladdii baa ka mas'uula inay hesho ciddii ka dambaysay, cidduu doonana ha ahaatee. Laakiin in cid gaara oo weliba markiiba dee lala soo boodo la idhaa kuwaa weeyaan, waa taasaanu diidanay. Laakiin falkaas inuu xun yahay oo ciddii samaysaaba xun tahay, cidduu doonana ha ahaade, inaanu waananu diidanahay, waanu cambaarayna cid alla ciddii ku kacday falka.
Waxaad ku sheegteen dhaliilo badan oo dowladdu leedahay, islamarkaana waxaad soo jeediseen soo jeedimo badan oo aad dadka ood ugu tala gasheen in la qaato, ha ahaato in sharcigii lagu dhaqmo ama go'aanadii komishinka la qaato, kuwii guurta laga tago. Waxaan ognahay in wararkan ugu dambeeyey maalmaha dambe soo baxay muddo kordhinta oo kale ay si toos u taabanayso xisbiyada hadda jira oo ah iyagu xisbiyo sharciyeysan. Labada xisbi mucaarad si adag bay ku hadleen, way ka doodeen, go'aamay ka soo saareen, weliba arrinkooda wax la qaatay maaha. Idinku go'aam talooyinkan iyo waxaad soo jeedinaysaan idinkoon idinkiiba sharci ahayn, yaa u jeedinaysaan horta? Yaa se aad u malaynaysaa inaad ka qaadanayso?
Wanaagsan. Horta annagu waxaan nahay muwaadiniin, xaq baanaan u leenahay inaanu ka hadalno arrimahan dalka ka taagan maanta, waana sidii aanu ku sheegnay shirkayga jiray. Had iyo jeer waxyaabahan laga hadlayana doorashada muhiimsan. Doorashadana horta sideedaba dee commission baa loo magacaabay oo loo saaray. Dastuurkuna wuxuu dhigaya ama xeerarka doorashada sida xeer number 20 oo kale qodobkiisa sideedaad inay iyagu xaq u leeyihiin inay cayimaan waktiga ay doorashadu ku dhacayso. Sidoo kale arrintan guurtidaanu ka hadlayna duruufo ayaa ku xidhan ama shuruudo ayaa ku xidhan, oo sida qodobkan laga hadlayo ee 83aad faqradiisa shanaad dhigaysa oo kale, waxa weeye markay duruufo dalka ka jiraan ama markii ay suurto geli weydo duruufo jira awgood ee uu dhammaado xilligii madaxweynaha iyo dee madaxweyne ku-xigeenku, inay bulshadu xaq u leeyihiin markaa inay kororsiimo sameeyaan, iyadoo ay eegayaan duruufaha lagaga bixi karo markaa ee dalka doorasha kaga dhici karta. Marka anagu tan waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan dee dhinacyadii ay khusayso. Waxaanaan nahay dad muwaadiniina, annagana ma ahayn keliya dee ururkeenna un mar kastaba inaanu anagu dee doorashada ka qayb galno, hase yeeshee ururkeennu mar kastaba wixii jira ee dalka inuu saxo ayaa mid muhiima.
Baryahana saaxadda siyaasadda waxaa moodaan inaad ka gaabsateen. Horta xaggey maraysaa sharciyaddii, maadaama dowladdu inta badan ay ku doodo in maxkamad dastuuri jirto, taasoo kala caddaysa macnaha sharcinimada ururkiina, haddaad doonaysa inaad xisbi noqotaan sifihii loo soo mari lahaa oo kale? Markaa taa xaggey ku dambeysay sharciyaddiinni ka urur ahaan?
Horta waxaan maanta baanu u fadhinaa waxa weeyaan tii aanu ka hadlaynay annagu sharci inaanu sharci nahay oo dee maxkamadna sharciyeyso oo golihii tashriiciga ee uusuna uu ka soo saaro bayaamiyo shuruucdii dalka. Shuruucdii dastuuriga horta way taallaa, laakiin ciddii bayaamin lahayd ee na kala saari lahayd odhan lahayd war nimankan waxaanay sheegayaan waa dhab, hadday maxkamad tahay iyo hadday golaha tashriiciga tahayba, labadaba waanu marnay, labaduba wayna candadowleen, midna wax sharci wax caddaan oo toosa kamuu soo saaray. Had way wixii oo dhan maanta way isku taan maanta u fadhinaana waa tii aanu sheegaynay waxyaabihii war shuruucda ha lagu dhaqmo iyo xeer 20 iyo xeer 14. Waa ta maanta waddankii oo dhan haysata. Waxayna geyeysiisay in shil sharci darra ah in gurtidii ay u baalmarto dastuurkii, qodobadii dastuuriga ahaydna u baalmarto. Maantana waddankii oo dhan labadii xisbiyeed mucaarid ahaa ee iyagu sharciyan dee sidaa imika uleeyaysaan loo sharciyey, maxkamadda loo sharciyey, ayaa maanta iyagii la daadifay. Marka hortu annagu taayadii mushkiladeedii dee waddankii oo dhan bay saama iyaa maanta nala mid ah oo tii aanu ka hadlayno uu maanta gabay.
Sida la wada og yahay, sharciyaddii ururkiina muran baa ka taagan. Haddaba haddii doorashadiina soo guda gasho idinkoo aan weli sharciyadiinni gacanta ku hayn, ma fariiro bidix baa ka bixi doontaan mise asxaabta qaranka jirta qaar taageeri doontaan? Haddaad taageeri doontaan, sidee u taageeri doontaan? Keebaase taageeri doontaan?
Arrinta aad leedahay waktigii doorashada ayaa soo dhawaaday, inna waxaanu qabnaa sida muuqata inaan doorasho waddankan ka dhexaysa aanay jirin. Sababtu wax weeye, markii intaanuba ka hadhnay annagu ayaa saddexdii xisbi oo siyaasiga ahaa iyo commissionkii doorashooyinka samayntiisa ku xaq lahaa ayaa waxay gaadheen go'aan bay isla gaadheen. Annaga waaba nala reebay, waa laga tegay meesha. Go'aan baa la isla gaadhay, heshiis baa la gaadhay odhanaya oo la cayimay waktigii doorashooyinka la qaban lahaa. Waxay ahayd weliba in la xafladeeyo, hay'adihii na caawinayay baa imanayay. Dadka Soomaaliyeed land oo dhan giddigood waa yara jeclaystaan arrintaa, annaga hanala dulmiye. Heshiis baa la gaadhay, hay'adihii siyaasiga ku lahaa oo dhan baa heshiis wada gaadhay. Waxay ahayd in maalintii Jimcaha gacanta laysa saaro, adigu gacantii lacagtii inoo dhiibo, bal markaa doorashadii inta badan la sugayay ay hirgasho. Odayaashii guurtida ahaa ayaa dhan kale ka fadgudiyey, oo waxaynu ogeen odayaashu marka khilaaf yimaadun bay arrinta iman jireen. Weli maynu arag odayaal wax lagu heshiiyey iyo khilaaf geliya. Sidaa ogtihiin markaa dee waxay odayadii sheegeen inaan waddankaba nabadgeliyi jirin, oo markaa doorashadii wakti dambe loo yani sanad loo kordhiyey. Iminka nabadgelya way jirtaa waddankeenna, sidaa ay waxu dhacayn baan kuu sheegayaa. Nabadgelya way jirtaa waddankiina maanta gacantaynu ku haynaa, laakiin ciddii aynu ka qabsannay nabad may lamaynu gelin, dagaal bay ku maqan yihiin. Iminka nabad baa jirtaa. Waxaa yimi waktigii ay qabteen ka dhig sanad dabad waa la is urursanayaa. Sanadkaa dabadeed waxaa laga baqaaya dagaalka la soo qaado. Markaa waxay waktigaa dambe maxaa dhacaya marka dagaal dambe iyo qalaanqal dhaco? Waxa weeye dawa kaa dhacay, Dagaal baa dhacay, dabeedna iminka sanad bay kordhiyeene, 3 sannadood dambena aynu ugu darro. Markaa Xaaji, doorasho aan aaminsannahay inay dhacaysoba ma jirto. Doorashona waxay dhimatay, doorasho wax la yidhahdaa waddankan wuxuu ka dhintay maalintii la diiday ururada, ilaa albaabkii laga soo galaa doorashooyinka wax weeye in ururada iyo axsaabtu kumeelgaarkii ay bilaabaan bay ahayd, ay wada galaan, yani tartan ay wada galaan bay ahayd. Maalintii albaabkaa la xidhay ayaa doorasho xidhantay. Doorasho waddan ka dhacaysa anigu sidaan qabo ma jirto.
Laakiin waxaad ku caddayseen shirkiinan jaraa'id ama qoraalkiinan in doorashadu ay dhacayso, doorashada dhacaysa bisha December oo kale. Halkan shirkiinan jaraa'id waxaad ku sheegteen in bishii December oo kale doorasho dhacayso. Af Soomaalihaan waxaad u sheegtay inaanay doorasho idina aaminsanin doorasho dalka dhacaysa. Labadaasay isu waafaqayaan.
Waxay maalin hore way dhacaysa. Waxaan yidhi waxa lagu heshiiyey doorashadii waxa weye cidda ka mas-uula doorashada inay cayinto waxa weeyaan waxa weye guddiga doorashada. Guddiga doorashadu waxay qabteen laba madaha goor, August iyo December akhirkeed. Marka haddii sharciga dee cidda haddii la tix raacayo, waa in intaa ay cayimeen guddiga doorashadu in la tix raaco. Waa intaan ku bayaamin.
Sideenu waxay ku xidhan tahay caawimada layna siiyo ee hay'aduhu ayna siiyaan. Iyadoo aynaan caawimo dabada helinna doorasho dhici mayso. Waxaa muuqata markaa hay'adiina inaynu gacanta kala baxnay. Ninkii maalintii dhaweed yimi ee muxuu ahaa ee ka socday European Community Marketka, hadalku idin yidhi baan idin akhriyaya. Waxaa naxdin leh in maanta carqaladi ka hor timi heshiisyadii ay saddexda xisbi wadatashiga ku gaadheen, waxayna arrintu halis gelinaysaa sumcaddii wanaagsanayd ee tacabka badan loo soo galay ee Somaliland. Sidaa waxaa yidhi Richard Hans oo ah ciddii ina siinaysay yani waxaan lagu gelayo doorashada.
In deeqbixiyaashu ay Somaliland ka abuurayaan muran iyagu. Markaa firkaa miyaad la qabtaa wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay inay iyagu khilaaf ka abuurayaan dalka?
Maya, lama qabno wasiirka in muxuu ahaa deeqbixiyayaashu ay halkan ka abuurayaan iyagu khilaaf, lama qabno. Taa waxaan u aragnaa in dhaliishiisa iyo dhaliisha xukuumaddiisa iyo gaabisnimada iyo gabnaday ka gabnoobeen dalka iyagu ka qabtaan hawshoodii iyo xilkoodii ka soo baxaan, inuu eedeedii isdhaafinayo cid kale uu isu dhaafinayo ayaan u aragnaa. Waad maqlayseen xalay dadka uu hambalyeynayay waxay ahaayeen kuwii iyagu abuuray khilaafka, waxay ahaayeen kuwii ereyada uu kula hadlayay aan maqlayne codkana maqashii lahaa ee aada maaragtay maqlayseen. Golaha guurtida ayaa mas-uuliyaddan leh, golaha labaad ee mas-uuliyaddan lehina waa golaha xukuumadda. Waxa weeyaan shantii sannadood ee madaxweynaha la doortay bay ahayd wixii u cayinaa ee loogu talagalay in la gaadho doorashay ahayd. Dalka shantaas sannadood wixii uu ka qabanayana inuu ka qabtay ahayd. Waxa meesha yimid ee dhacay waxa weeye madaxweynihii baa xilkiisii gabay, doorasho diyaarin waayey, guurtidii iyo golihiisiiyo iswataano dalkii sharci darray geyeysiiyey. Annagu lama qabno in shisheeyaha caawiya ee lacagtooda ku bixiyaa inay wax dembiya ku leeyihin arrinta.
Isla markaana ay ku marti qaadeen ciddii kale ee ka qayb qaadanaysa ee waxgaradka Somaliland. Idinku qaran ahaan ma taageereysaan baaqa ay idiin soo jeediyeen labada xisbi ee mucaaradka?
Qaran cid kastoo ay dee ku marti qaadaana waana soo dhaweynaynaa, annaguna hadday nagu marti qaadaan waa ka qayb gelayna.
Waxaan qabnaa inay labadaa xisbi ka gaabiyeen, inay ka gaabiyeen runtii inay ku kacaan wixii lagu joojin lahaa nidaamkan jira. Markaa iminka waan hambalyeelaynaa haddii ay
Su-aashan weydiinaya anigu dhinacayga ugu dambaysa waxa weeye, dhowaan qorshihiina mustaqbalka dhow iyo ka fog ee hadda aad samaysateen muxuu yahay?
Waa su-aal dheer oo dee
Waxaan u malaynayaa inaanu hore idinkaga jawaabnay. Maantana ma taagna inay ku meeraysataan qaran. Maanta duruufo adag baa jire, sidii looga bixi lahaa ya sidii dalku uga bixi lahaa.
Dalku badbaadin tahay, maxaa ku badbaadinaysaa qorshihii aad lagu badbaadin lahaa?
Wadatashi laga wada tashado axsaabta iyo ururada jira inay wadatashi ka wada tashadaan arrinka, waayo maanta sharciyaddii way dhaaftay.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeena dib u xasuuso taariikhda, isla markaana aynu kaga hadlaynay Urur siyaasadeedkii Qaran iyo weliba waxyaabihii kala qabsaday dowladdii uu garhwadeenka ka ahaa Daahir Rayaale Kaahin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Afiime Yaasiin Muuse. Soo diyaarinta barnaamijku waa Ibraahim Shiine, habeynta barnaamijkuna waa Mustafe. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doonaa, maan adaan kaa tegay qaali. Intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeeni dib u xasuusta taariikhda. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey, soo diyaarintiisu waa Ibraahim Shiine, waxaa idiin soo tabinaysay anigoo Afiime Yaasiin Muuse. Kamaradaasi quruxda badan waa Cabdiraxmaan Maano, qurxinta barnaamijku waa Mustafe. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinka nabadgeliyeynayaa sidaa iyo isarag dab oo xiise leh.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooy badanu dadku ayda magansado.